Soomaalida hore waxay u tiri god khiyaana ha qodin, haddaa qodaysidni ha dheereenin, ku dhici doontidaaba lama ogo. Runtii qisadan waa qiso aan isleeyahay qof walba oo daawado wax badan uu ka faa'iido ayaa ku jira. Runtii Hiigsi Number One mar walba waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay walaalaha qiimaha badan ee ku xiran ee mar walba suga qisooyinka markay dhegaystaan way ku cimri qaadanayaan, cashir badanna way kaga baran doonaan. Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay, waxay leedahay murugo iyo farxad intaba. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka suko waa idinka mahadcelinaya, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee gruubka mar walba ka taliya horumarka YouTube-ka Hiigsi Number One. Marna ha iloobanina qaybta qoraalada ra'yigiina iyo faalladiina inaad ku dhiibataan, laagiinana waa noo dhiirigelin. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Puntland. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla Puntland. Waxaan ahayn qoys sabool ah, noloshooda ay aad u hooseyso. Waxaan la noolaa aabbahay, hooyaday, walaalahay. Anigu waxaan ahaa cunuga labaad, wiila iga weynaa aniga ku xigay, kuwo kalena way naga yaraayeen. Qoyskeena noloshooda aad bay u hooseysay, aabbo ayuu ku tiirsanaa qoyska. Waxay nolosha socoto markaan ka soo tago dugsiga, waxaana la geeyey iskuulka, anigii walaalkay mid ka weyn. Waxbarashadii iskuulka ayaan sii waday. Ugu dambayntii sagaalaad markaan gaaray, aabbahay wuu awoodi waayey inuu sii wado waxbarashadaydii, taasi oo la idhahay adigu waa joogaysaa, walaalkaa ayaa dhiganayo. Sidaas ayaa waxaan ku noqday gabar guri joog ah. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay inaan guriga wax ka qabto, waxbarashada reerka ay awoodi waayeen. Dhowr mara waxaan isku dayay inaan aabbo ku dhaho, aabe, waxaan rabaa inaan waxbarashada i geyso, laakiin ima uusan awoodin aabbahay. Aniguna xilligaa waan arkaya aabbahay inuuna awoodin. Ugu dambayntii waxaan ka codsaday aabbahay hal mid oo ah in telefoon uu ii keeno, waayo guriga markaan howsha dhammeeyo waan ku caajisay runtii. Ugu dambayntii 2 sano anigoo guriga joogo ayuu aabba wuxuu ii keenay telefoon. Xilligaa waa xilligii qaangaarkayga, gabar walbana ay wax shukaansato. Waxaa jiray musalsal oo aan aad u daawanayay xilligaas. Musalsalkaas wuxuu ka hadlayaa gabar mar walba jecel ragga lacagta leh ama wax haysto inay shukaansato. Runtii aniguna maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan go'aansaday inaan shukaansado qof lacag haysto, waayo qoyskayga waa sabool, noloshayda aad bay u adag tahay, wax waan baran waayey. Waxaan go'aan ku gaaray haddaanba nin shukaansanayo inuu noqdo nin lacag leh. Waxaan isweydiiyey marka, sidee ku heli kartaa nin lacag leh? Inta badan dadka qurbaha joogo waxaa ka heli kartaa Facebooka. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in runtii sawiradayda iyo qoraallo aan soo dhigo barta aan ku leeyahay Facebooka. Waxay sida ahaato, waxaa jirtay eedda aabba la dhalatay oo nin lacag la haystay, maasha Allah ahaa, guri aad u qurux badan degnayd. Khamiis walba waxaan aadi jiray guriga eedo, waxaan ka soo noqon jiray galabta Jimcaha. Runtii muhiimadda ugu weyn oo halka aan ku tago waxayd waxaan kusoo geli jiray sawiro, waayo guryo guri beero leh aad u qurux badan u ahaa. Waxay nolosha sidaa ku socoto, waxaa jireen wiilal badan oo xiriir ila soo suubiyey, laakiin mid walba markaan ogaado meesha uu joogo hadduuna i anficaynin waan isaga tegi jiray. Runtii inta badan waxaa u badnaa wiilal South Africa joogo. Ma marka qaar waxaa is leedahay wiilasha South Africa joogo ma isku dooqa, waayo inta badanba waxa ila soo xiriir waxay ahayn wiilal South Africa joogo, laakiin anigu muhiimadeyda ma ahayn wiil South Africa joogo ama Africa joogo. Waxaan raadin jiray wiil Canada ama Maraykanka joogo, labadaas wadan aan aad u raadin jiray. Wuxuu waqtiga socdaba anigu da'deedii waxay gaartay 19 sano. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila soo xiriiray wiil oo ii sheegay inuu joogo dalka Maraykanka, mustaqbal doon uu yahay, wiilashan baabuurta ku shaqaysato uu yahay, safaro uu galo, noloshiisa wax ka maqan ay tahay gabar wanaagsan in nolol wanaagsan inuu ku noolaado oo keliya. Runtii aad baan u farxay, waxaan is iri midka aad raadinaysa waaye. Aniga isaga aad baan isugu soo dhowaanay. Wiilashii badnaa ee aan maaragtay mar walba xiriirkooda raadin jiray waan yareeyey, waayo waxaan helay mid Maraykanka joogo, lacag haysto, nolol iyo mustaqbalna u baahan. Sidaas ayaa aniga wiilkii aad isugu fahanay. Aniga isaga muddo 8 bilood ah ayaan wada soconnay. Runtii wax alla waxaan ka rabo wuu isiin jiray, garashadiisna way fiicnayd. Wuxuu ahaa marka wiil mar walba iga sheekeynayo inuu rabo inuu mataano dhalo, inuu aabbo noqdo. Rajadiisaba waxay ahayd inuu aabbo noqdo. Waxaan arkay inuu wiilkan yahay wiil daacad ah, dhabna ay ka tahay in nolol iyo mustaqbal uu ila wadaago.
Oona uu jecel yahay inuu aabbo noqdo, ubad loo dhalo. Ugu dambayntii anigii isagii xiriirkeenii sanad ayuu gaaray. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa in ani aada mustaqbalkeena iyo aayaheena ka tashanno. Waxaan ku dhahay, wax walbo diyaar ayaan ku ahay, waayo waan kaa helay, waan ku jeclahay, diyaaraan ku ahay. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto weli anigoo halkan joogo, waayo hadda shaqooyin badanaa ii yaalo, xilligii fasaxana waa la dhaafay, waxaan imaan doonaa sanadka kale, laakiin ka waran haddii reerka aan kaa soo doonto anigoo halkan joogo liii kaa meheriyo? Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Ugu dambayntii odayaaluu soo dirsaday, reerkiyaa loo yimid, sidii maarta reerkii lagu wada fadhiistay, sidii liigu soo doontay. Isagoo Maraykanka ku maqan, anigoo Puntland joogo ayaa meherkeenii halkii ka dhacay. Kadib waxaan noqonay nin iyo xaaskiisa, inkastoo aan kala maqannahay. Waxay nolosha iyo wakhtiga socoto, sanadkii ayaa ugu dambayn soo gabagaboobay. Wuu soo duulay, wuxuu yimid Puntland uu yimid. Halkaa ayaa aroos weyn oo aan ku qanacsanahay laygu dhigay, reerkaygii ka farxiyey, alxamdulilah. Runtii inta xiriirka aan lahayn, duruufaha reerkayga haysto wax walbaan u sheegay, aad buu u caawin jiray. Isagoo xataa aanan imehersanin ayuu aabbihii hooye wax u soo diri jiray, si toosna aabbihii hooye uula hadli jiray. Aad bay ugu heleen aabbihii hooyeba wiil fiican inuu yahayna qof walba way arkaysay. Ugu dambayntii aroos weynaan dhigannay, nolosheenii halkaa ka bilaabatay. Wuxuu ii sheegay in 2 bilood iyo bar ilaa 3 bilood uu ila joogayo. Ugu dambayntii 2 bilood iyo ayaan wada qaadanay. Wuxuu igu dhahay, aniga waan noqonayaa, waan kuu imaan doonaa. Sidii ayuu ku baxay. Runtii nolosheeda waxayd mid aad u qurux badan, wanaagsan. Wuxuu wakhtiga socdaba haddana mar labaad ayuu yimid. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Waxaan ahayn laba qof oo shalay markay isshukaansanayeen iyo maantaba isku mid ay u tahay, oo wax isbeddela dhankiisa kama jirin. Runtii isaga rajadiisa waxay ahayd mar walba waxay i weydiin jiray, uur ma leedahay? Maya markaan dhaho wuu aamusi jiray, waayo aad buu u ilmo jeclaa. Mar walbana wuxuu ku haminayay inuu aabba noqdo. Runtii waxaa bilowday in safaradiisa, marka hore wuxuu ahaa in 6 bilood uu maqnaado, laakiin hadda wuxuu bilaabay 4ta biloodba inuu imaado. Ilaahay waxbana ma uusan siinin. Waxaa dhacday safarkiisii afraad ayuu wuxuu igu dhahay, safarkan waxaa rajeynayaa inaad uur yeelato insha Allah aan ku dhahay. Ugu dambayntii muddadiiuu joogay wuu noqday, haddana wax uura waa yeelan waaye. Runtii mar walba waxay weydiin jiray, xilligaaga fasaxa ma la gaaray, xilligaaga fasaxa ma la gaaray, marka uu noqdo. Ugu dambeyn markii la gaaro waxaan dhahay, haa, maanta fasaxaan ku jiraa. Runtii wuxuu dhihi jiray, waa rajeynayaa inaa aabba noqdo, adigoo hooyo noqoto insha Allah aan ku dhahay. Ugu dambeyntii anigu runtii guriga caad uga caajisay. Waxaan bilaabay inaan maaragta guriga banaankiis fadhiisto. Waxaan arkay gabdho galab walba igudba, maqribkeena soo noqda. Maalin maalmaha ka mid ah ku dhaha, abaayo, maalin walba intaa martiin waa soo martiin. Markaasay igu dhaheen, abaayo, gym ayaan ka imaanay, gym aan aadnaa. Markaasaa ku dhaha, abaayo, aniga nafteeda guriga ku caajisay, xoogaa hilib inuu ikoran waan dareemayaa, gymkaan rabaa. Dhib ma lehay dhaheen, anagaa ku geenayno. Gabdhihii aan lambar sidii ku kala qorannay. Runtii waxay ii soo direen videoyo iyakoo gymka joogo, si wanaagsan u aalmiiteenayo. Kadib waxaan ku dhahay, aniguna gymkaan rabaa. Galabtii kale waan raacay, gymkaas ka soo qoray. Isla galabtii waxaan bilaabay inaan gymkii gabdhihii la galo. Runtii gabdhihii waxaan noqonay gabdho aad isugu dhow, waa iswareysanay. Ani waxaan ku dhahay, ninkayga wuu iga maqan yahay. Kadib waxay soobin jireen duhurkii oo kale xaafadeeda laisugu imaan jiray. Meeshaan ka tagno ayaa waxay noqon jirta xaafadeeda, waayo anigu gurigayga qofba ma joogin, anigu keliya ayaa joogay. Waxay nolosha socotay, runtii gabdhihii waxaan noqonay gabdho aad isugu xiran, gymka isla aado. Waxaan bilaabay marka in xafladaha arooska aan aado, inkastoo wax walba aan suubinayo ninkayga aan u sheegi jiray inaan gymka bilaabayo, wuu ku farxay. Markaan dhaho gabdhihii saaxiibadeeda xafladay ii wadaayaan aroos ah, waayo uu dhihi jiray, xilli hore imow. Runtii noloshayda waxaan helay wehel, waxaan helay asxaab, waxaan yeeshay gabdho aad u tiro badan. Waayo awel waxaan ahaa gabar guriga isaga jirto, mar walba isaga intuu ka imaanaya keliya sugto, marmarna hooyadeedii aado. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii fasaxiisa uu imaanayay. Marka gurigayga wuxuu noqday guri gabdhaha iska joogaan oo mar walba ay imaadaan, qaar habeenkii iska seexdaan. Marmarka qaar arooska markaa habeenkii kusoo daahno waxay imaan jireen gurigii, oo gurigayga ayaa la seexan jiray, caadiyu isaga ahaa. Qaaraaba iska joogi jiray. Habeenuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, nolosheydii waa imaanaya. Sida caadada ahayd lacaguu iisoo diray. Gabdhaha mid ka mid ah oo aadaan isugu dhoweyn ayaa waxaan ku dhahay, abaayo, ninkaygaa imaanayo, waxaan rabaa guriga wax badan inaan ka bedelo, waa israacaynaa. Aniga gabadhii ayaa suuqa isku raacnay, suuqaan ku sheekaysanay. Marka waxay dhahdaa, abaayo, meeqa sanaa isqabtiin? Waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, mar walba wuu imaadaa. Markaas waxay ku dhahdaa, abaayo, ragga qaar waxaa jira qurbaha rabin inay gabadha kaxeeyaan, halkan leynay u joogaan, mar walba isaga imaanaya, tigid soo galayo, sooma qurux badna isaga inuu ku kaxaysto. Waxaan ku dhahay, runtii iskuma soo qaadin, laakiin waa rajeynaya inuu kaxaysto. Na waxay tiri, aqli yeelo, ragga qaarkood haddaad ilmo u dhasho adoo inta joogo kuma kaxeenayaan, intay dhexdaada yar tahay ninkaan i kaxay dheh. Anigu waa iska soo baxay, xaafaddaa imaaday. Runtii aadaa u fikiray. Marka waxaa ku dhahay, waa sax, mar walba isaga la imaanaye, muxuu adiga kuu kaxaysan waaya? Hal mar kuuguma soo qaadin inuu ku kaxaysto.
Haa, gabadha waxay sheegaysaa waa run. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ilma halkaa inuu kaaga dhadhala rabo, kadibna adhow uu kaaga tago, noloshaad ma sii jirayso. Anigana runtii waxaan ahaa gabar nolol adag ku soo kortay. Waxaan go'aan ku gaaray in maaragtay aan ku dhaho waxaa noloshaydii anigu ay ii kaxeen la'dahay. Safarkaasuu imaanayay, waxaan go'aan ku gaaray in aniga ka hortagga uurka aan suubiyo si aan uur ku qaadin. Runtii kaniiniyaalaan soo qaatay, waayo cirbadii markaan u baahday waxaa liigu dhahay waxaa la rabaa ninkaaga. Kadib waxaan suubiyey aniga kaniiniyaan soo gatay. Kaniiniga waxaan bilaabay inaan isticmaalkiisa bilaabo. Markuu cabaar ila joogo waxaan ku dhahay noloshaydii adigu mar walba waa imaataa, anigu waxaan jeclahay inaan maalin walba isla joogno, laakiin adigoo cabaar kadib safaraa ku imaanaysaa, waad iga noqonaysaa, taas waan dhibsaday. Maxaa diiday ani adi inaan wada noolaanno? Markaasuu igu dhaha noloshaydii waa imaan doontaa, iska sug, ha degdegin. Waayaan ku dhahay. Runtii safarkii wuu baxay, safar kaluu imaaday. Gabadha saaxiibtii waxaan ku dhahay abaayo, runtii anigu ninkayga waan ku dhahay waxaan rabaa inaad i kaxayso. Wuxuu igu dhahay way imaan doontaa, iska sug. Shalay anigu waan kuu sheegay, raggan inta badan waxay suubiyaan gabadha inay ilmo ka dhalaan ayay ka tagaan ama meesha joogay dhahaan ma kaxeeyaan. Intay dhexdaada yar tahay ka faa'iidayso. Adigoo dhexdaada yar tahay baaduu ku kaxeyn waaye, adigoo ilmo wato siduu kuu kaxeynayaa? Waxaan ku dhahay anigu maalintii suuqa aan joognay oo arrintaas ii sheegtay wixii ka dambeeyey ana horta kaniiniya isticmaalayay saan uur u qaadin. Arrin wanaagsanaa suubisay igu dhahday. Runtii mar walba ninkayga wuu imaadaa, adiga aniga isaga waxaan isqabnaa muddo 5 sano ah. Isaga wuxuu ku waalan yahay ubad. Mar walba oo uu imaado uu baxo wuxuu i weydiiyaa, haye uur maa yeelatay, fasaxaaga ma gashay? Mar walba aan dhaho fasaxa ayaan ku jiraa, aad buu u murugoon jiray. Wuxuu i dhihi jiray runtii aniga inta badan noloshayda waxaan ahaa qof shaqeeyo, laakiin maanta waxaan dareemayaa in aabbanimada wax weyn ay tahay. Anigu shalay muhiimadeyda koowaad waxaan siiyey shaqo, inaan horumariyo noloshayda, laakiin maxay taraysaa maanta lacag waa haystaa, laakiin ubad ma haysto. Waxaan rabaa aniga mar walba oo Ilaahay ka baryaa salaada markaan tukanayo in Ilaahay ubad uu isiiyo. Waxaan jeclahay inaan aabba noqdo. Waxaan ku dhihi jiray maalinteeda ayaa noqonaysaa, dulqaad iyo sabir suubi. Adigu wuxuu waqtiga socdo ee runtii sanadkii lixaad ayaa la gaaray. Wuxuu igu dhahay noloshaydii runtii aniga waa imaanayaa, tookadan waxaan rabaa inaan baaritaan suubinno, waayo aniga adiga 6 sanaa isqabnaa. Runtii aniga mar walba aan imaado waxaan jeclahay Ilaahay inuu ubad isiiyo. Aniga kuma dhahayi waa kala tagaynaa, wax iima dhalaysid, intaas kuma dhahayi, laakiin waa inaan dadaalnaa, waa inaan juhdi gelinnaa sida aan maaragtay Ilaaha ubadka bixiye, laakiin waa inaan isbitaalada tagnaa. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayntii waa uu yimid, wuxuu dhahay isbitaal ayaan tagaynaa. Waayahan ku dhahay. Anigu habeenkii waxaan isticmaalaa kaniinigeygii, isaga ima ogo, waana qarsaday. Ugu dambayn isbitaalaan tagnay, baaritaan badan la suubiyey. Waxaa la yidhi wakhtiga maaragtay aad dhalaysana wax ka dhiman yahay mahee, labadiinaba waa fiican tihiin. Okay, markuu 2 isbuuc joogu yidhi haddana isbitaal kale oo fiican ayaa la ii sheegay, isbitaalka ayaan aadaynaa. Waayahan ku dhahay. Isbitaalkiiaan aadnay, baaritaanaana lagu suubiyey. Baaritaankeenii markii jawaabta labadeena qolka dhakhtarka aan tagnay oo cabaara dhakhtarka uu su'aalana weydiiyey, ayuu wuxuu dhahay adigu bannaanka aad, ninkaaga waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Isaga wuxuu ku dhahay waa caadi, xaaskayga oo joogto waxaa doonta i weydii, kolley aniga xaaskayga waxba ma kala qarsanno. Markaasuu dhakhtarka wuxuu yidhi haddii aad doonto adiga u sheego, laakiin anigu waxaan rabaa inaan adigu su'aalo ku weydiiyo, xaaskaaga bannaankaa aado. Ugu dambayntii sideen kusoo baxay bannaanka kusoo aaday. Dhakhtarkii isaa sheekaysteen. Marka maalintaas si dhakhtarkaa sheekaysteen way soo baxeen, anigu waxba ma ogi. Marka ugu dambeyn xaafaduu yimid, markaasaan ku dhahay dhakhtarka muxuu ku weydiinayay, meeqa sanaa isqabtiin? Su'aalo wuxuu i weydiinayay adiga xaggaaga amay cilada noqon kartaa, waxaan u baahanahay baaritaan kale inaan suubiyo 6 bilood kadib, haddana daawooyinaan kuu qorayaa. Marka dhakhtarka anigoo iga shakisan yahay, markaas waxaan ku dhahay dhib male, daawooyinka markaan qaadanno ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Sidii aan kusoo baxnay xaafaddaan imaanay. Kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu igu dhahay noloshaydii arrinaa jirto aan rabaa inaan kuu sheego. Aniga runtii dhowaan waan noqonayaa, saa og tahay, fasaxayga gabagabow ii maraya. Noloshaydii waxaa jiro anigu gaariga aan wato muddaan wataa, waxaan rabaa inaan gaari weyn suubiyo. Hadda tusaale 3000 aan ku baxaa, 3000 aan ku imaadaa, 6000 ayaan qaataa. Laakiin gaariga aan rabo runtii 10,000 aan ku baxaya, 10,000 aan kusoo noqonaya, 20,000. Waxaan rabaa Puntland dabaqa ugu dheer inaan kuu dhiso oo magacaaga aan ku qoro. Noloshaydii adigu dahab badanaa haysataa, qaar anigaa kuu keenay, qaarna lacagan ku sii waa soo iibsatay. Noloshaydii ka waran haddii aan maaragtay dahabkaagii iyo aniga waxaan lacag hayaa isku darno, dhulkii maalin dhoweyd aan gadaynane oo kirada loogu jiran. Marka anaga markaas guri kale aan ku jirnaa, laakiin gurigeena kiraa loogu jiray, gurigaana waa iibinaynaa. Bal ka waran say kula tahay inaan gaarigaa gato?
Markaan shaqeeyo afar mar, shan marna, guriga ugu weyn ee Puntland aan kuu dhisayaa. Waxaan ku dhahay waa arrin fiican. Ugu dambayntii dahabkii aan soo iibiyey dhammaan waan u keenay. Xataa runtii katiinadda aan watay wuxuu igu dhahay gad, anaa beri kuu gadi doono. Hal faraanti oo yar keliyoo ii reebay, inta kale dahabaa uu gaday. Gurigii waa la gaday. Markaas wuxuu igu dhahay insha Allah safarkaa markaan soo noqdo dabaqa ugu dheer ee magaaladan ayaan dhisan doonaa insha Allah. Waayahan ku dhahay noloshaydii sidii ayuu ku baxay. Runtii waxaa dhacday ninkayga mar walba uu isoo wici jiray, ilmo uu iweydiin jiray, inuuna iweydiinin, wax ilmo ah ima weydiinayo. Runtii waxaa is dhahay alxamdulilah, kii wuu quustay. Haddii la dhahay dhankaaga waayo daaweyn u socdaan, waa uu quustay. Waxay noloshu sidaa u socoto, xilligii fasaxa markii la imaanayay ayaa waxaan ku dhahay noloshaydii maalmahan iima sheegaysid, waa imaanaya ima dhehaysid, sidaa u noqotana sida hore labadeena uma sheekaysanayno, maxaa jiro? Markaasuu igu dhahay noloshaydii shaqada igu badatay oo keliya, laakiin sanadkan aniga ma imaan doono insha Allah. Markaasaan ku dhahay maxaa dhacay noloshaydii? Markaasuu wuxuu igu dhahay runtii waa ogaan doontaa sababtaa u imaan waaye, laakiin aniga sanadkan ma imaanayay, shaqooyin badanaa ii yaalo, shaqooyinkaasaan ku mashquulsanahay, laakiin gadaal waa ka imaan doonaa. Waayahan ku dhahay dhib ma lahan, wax walbo adiga horumarkaaga anigu waa jeclahay, farxaddaada waa jeclahay, muhiimadda waxay tahay gurigii waa kuu gada ay tiri ee Puntland ugu dheer ayaan kaa rabaa. Markaasuu igu dhahay dhib ma lahan, gurigaa waa kuu gadi doonaa, wax cabsina kuma jiro, dhib ma lahan, markaa imaatid gurigaa noo bilaabi doontaa, laakiin noloshaydii waxaan rabaa inaan dahabkayga hadda sii gato. Wuxuu igu dhahay noloshaydii waxaan rabaa dahabka ugu qaalisan, suun dhexda lagu xiranayo xataa inaan kuu keeno. Waad ogeed gurigii iyo maaragtay dahabkaaga qiimihii uu gaaray markaan iibsanayay. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa shan jibaarkooda oo dahaba inaan kuu keeno. Sabar wax yar intaan ka imaanaya, waxaan rabaa gurigii, dahabkaagii hal mar maarata waxaa dhan isku heshid. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar saaxiibtay waxaan ku dhahay abaayoy, runtii ninkayga markaan isguursannay wuxuu aad ugu waalnaa ubad. Mar walba wuxuu dhihi jiray anigoo aabba inaan noqdaan jeclahay. Mar walba aan fasaxayga u sheego aad u nixi jiray, laakiin safarkii hadda suu u baxay runtii ninkayga wax ilmo ima weydiiyo. Waxaan la yaabanahay dhakhtarka muxuu u sheegay, waxaa aniga ogeen miyaa jiro? Markaasay igu dhahday adigu soo kaniini ma isticmaashid? Markaasaan ku dhahay abaay, ani kaniini waa isticmaalaa, laakiin soo lagama yaabo isagana cilad kale in lagu arkay, waayo daawooyinaa loo qoray. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax uwadaa iguma soo qaadin. Ubadaan jeclahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray salaad leylaan tukaday xalay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ubadna wada siiyo. Mar walba ubadu iga sheekeyn jiray, xataa WhatsAppka sawirkiisa uma saarneen, cunug yar sawirkiisa u saarnaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mataano isiiyo, laakiin siduu u noqday wax ubad ah iyo wax ilmo ah iyo hadalkooda kama maqlo. Markaasay dhahday kolley markuu daawooyinka soo dhammeeyo uu soo noqdo amuu markaas su'aalahaas kugu bilaabi doonaa. Wallaahi ma ogiyaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay abbaay, wallaahi waxyaabo badanaa arkay ninkaygii, waayo 24 saac uu isoo wici jiray, wuxuu ahaa qof runtii aad ii xiiseynayo, laakiin ninkaygii safarkiisii xataa hadda uu ku imaan lahaa wuu baajiyey. Wuxuu igu dhahay safarkan shaqaa ii taala ma imaanay. Horena waxyaabo badanaa ugu arkay inuu sida hore ahayn, kaftankii badnaa iyo waxa dhan inuusan ahayn. Markaase waxay igu dhahday abbaay, ani soo shalay hore kuuguma sheegin, adigoo maanta waxba u dhalin cabaar markuu kula noolaa uu saa isku bedelay, haddii aad 5 iyo 6 u dhali lahayd maanta muxuu kugu suubin lahaa? Waraaqadaadu ayuu wejiga kaa saari lahaa. Runtii adigoo maskiinaa tahay, maxaa u dhihi la'dahay walaalow i kaxayso? Markaasaan ku dhahay waa ereyay. Wuxuu igu dhahay ha sugu weynin, anigaa ku kaxaynaya, dulqaadkeeda suubi. Kadib waxay igu dhahday abaayo, runtii ragga Soomaalida aad bay isku beddelaan muddo yar hadday ku qabaan, kolley wax ka tabco ninkaa, intaasaan ku dhihi lahaa. Markaasaa ku dhahay runtii horta wax wuu isiiyey, runaa fiican, reerkayga wuxuu siiyaa, aniga wax wuu isiiyey, runtii dahab aad u tiro badan iyo gurigu ii gaday. Laakiin maalin hore markuu imaanayay ayuu wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan gaariga bedeshto, gaari weyn aan qaato. Dahabkaygii dhammaan waan u iibiyey, dhulkiina waa gadnay, laakiin hadduu imaanaya insha Allah dabaqa ugu dheer Puntland ayaa la ii dhisayaa. Markaasay dhahday walaashaydii, anigu waxaan u malaynaa ninkan inaa u malaynaysid adigu inaa gaadaysid, laakiin waxaan u malaynayaa inuu isaga ku gaadaya ninkan, waayo ninkan saa ii sheegtay nin ubad jecel u ahaa, adiguna waxaa rabtaa in dibad lagu geeyo, waxaa isticmaalaysaa waxaa u dhali weysay. Dee 6 sano kadib ninkan waxaa u malaynayaa inuu go'aan kala wato ama inuu kaa xiisay aan u malaynayaa. Waxaan bilaabay marka inaan aad u waco, mar walba xaaladiisa waraysto. Isma bedelin marka hadalkiisa un inuu isoo wawaco sida horaa yarmee, laakiin su'aal walba aa weydiiso uu kaaga jawaaba, macaan xabiibtii laku leeyahay. Markaan dhaho noloshaydii waan kuu xiisay, wuxuu dhahaa wallaahi anigaba waan kuu xiisay. Mar walba waxaan ku fikiraa sidaan kuu horumarin lahaa, mar walba waxaan ka fikiraa sidaan halkan kuu keeni lahaa, waxaana rabaa Markii dabaqa ugu dheer aan kaaga dhiso Puntland, inaan halkan haddana ku keeno oo dabaqaana maaragtay laguu kireeyo oo lacag badan kaaga soo xarooto, adigoo Maraykanka joogo in Soomaaliya lacag lagaaga soo diro ayaan rabaa. Aad baan u farxi jiray, waayo anigu noloshayda waxaan jeclaa inaan Maraykan ka imaado, waxaan jeclaa nolol qurux badan inaan ku noolaado. Waayo yaraantaydii runtii nolol aad u adag ayaan ku soo koray. Adigu wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayn waxaa la gaaray fasaxii kale. Runtii gabdhihii saaxiibaday ahaayeen waxaan ku dhahay tookadan intuu ninkayga joogo ha ii imaanina, waayo awal ninkayga haddii uu joogo xataa way imaan jireen guriga. Waxaan dhihi jiray waa asxaabtayda. Waxaan ku dhahay ii imaanina. Waxaan go'aan ku gaaray in ninkayga waqti qurux badan aan siiyo, aanan ka keensado siduu Maraykanka igu kaxeen lahaa, aan isku dabaaliyo, wax walbana aan u suubiyo intuu joogo. Laakiin kaniinigayga aan wato oo aniga uur anigoo joogo meeshaan ma rabin inaan uur yeesho. Ugu dambayntii ninkayga wuu yimid guriga, aad baan u qurxiyey. Awal baan qurxin jiray, waan kasii qurxiyey. Waxaan suubiyey gabdhihii dhammaan jiimkii waan ka hakaday. Waxaan go'aan ku gaaray intuu joogo inaan buurtaa geeyey isaga dhanba. Waxaan bilaabay inaan ninkaygii aad u koolkooliyo. Waxaan bilaabay inaan agtiisa ka tagin. Awal gabdhaha markay i yimaadaan gabdhahan iska aadi jiray, gabdhahan la baashaali jiray. Laakiin hadda waxaan bilaabay in gabdhihii joogaan dhaho, isaga waqtigayga aan siiyo. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii uu dib u noqonayay. Waxaan ku dhahay noloshaydii, maxaa isbitaalka u aadi weysay? Daawadii soo mar hore kuuma dhammaan. Haayo igu dhahay, laakiin dhakhtarkaas dhakhtar jira ma ahan. Maalintaan dhakhtar fiican helo ayaan ma aragtay runtii daawo heli doonaa. Waxaan ku dhahay runtii aniga adiga sanadkii 8aad ayaa inoo socdo. Waxaan nahay laba qof oo jacayl isu guursaday. Runtii anigu waan jeclahay ilmaha adigu dhashay inaan hooyo u noqdo, sida adiga u jeceshahay ilmaan anigu ku dhalay inaa aabbo u noqoto. Runtii labada qof markay isjecel yihiinna Ilaahay talada saartaan waxba kama ba'aayo. Aan ducaysanno insha Allah, ubad waa dhali doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Dhib ma lahu igu dhahay, aniga mar walba adigaan ku haystaa, adiga haddaan ku haystana waxba igama maqno. Waxaan ku dhahay waa la qayraynaa insha Allah, dugsiyada waxbaan siin doonnaa, wax walbana qayray noogu dhammaan doonaan. Haayuu yidhi waa arrin wanaagsan, wax walba waan suubinaynaa. Waqtigeenaan wada qaadanay. Runtii wax isbeddel oo gooni ah oo aanan ahayn ilmihii uu ku waalanaya uu iska joojiyey, inta kale sidiisu ka ahaa. Waqtiguu ila qaatay, waqtigiisii fasaxii ayaa la gaaray. Ugu dambayntii si qurux badan ayaan u sagootiyey, waa uu baxay. Markuu baxay isagoo Kenya joogo, Kenyuu kasii baxayay marka. Isagoo Kenya joogo hal maalin ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay noloshaydii quruxda badnayd, waxaan kuu wadaa hadiyad aad runtii isleeyahay intii hadiyad ah u keentay uma qalmin, hadiyaddan laakiin way u qalantaa. Markaasaan ku dhahay halkee taalaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay meel oo supermarket ah oo aan aadi jirnay habeenkii ayuu igu dhahay meeshaas tag, markaad tagtid isoo wac. Waayahan ku dhahay hadda waa waqti duhure, waxaan tagayaa galabta. Waayihu igu dhahay bacdulcasir tag isoo wac. Casirkiyaa la gaaray, waa tukaday anuu aad u faraxsan oon isleeyahay wax walba waa lagu keenay, laakiin hadiyaddan oo waxaa u qalantidba maanta kuu keenay lagu dhahoyo maxay noqon doonaan? Wallaahi jidka intaan kusii jiray waa isla sii hadlayay. Ugu dambayntii waxaan tagay meeshii, waan wacay, waxaan ku dhahay noloshaydii meeshii aan joogaa. Kadib wuxuu igu dhahay waayahay wax yar sug. Laba wiil ayay imaadeen marka oo isla socoto, labada wiil telefoonka qadkay ugu jiraan. Marka wuxuu dhahay sameecadda fura. Markaasuu dhahay miyay maqlaysaa? Haa waan ku maqlayaan ku dhahay noloshaydii. Markaasuu wuxuu igu dhahay runtii heblaayo heblaayo waxaa iga furan tahay labo dalaaqadood. Waa qaboobay aniga dhan, baraf aan noqday, barafkii caadiga aan noqday. Wiilashaa runtii inaan iga naxeenay waxay ku dhaheen abaayo fadhiiso, inaan dhaco ayay ka baqeen. Kadib isaga telefoonka wuu iska damiyey. Kadib wiilashii waxaan ku dhahay walaalayaalow miyaadan Ilaahay ka baqaynin, gabar manila dhalan miyaa? Markaasna abaayo anaga gabar way nala dhalatay, anaga wuu noo yimid, waraaqaduu noo keenay, wuxuu dhahay waraaqadan haaya, lambarkana awal waa kala haysanaba intuu joogaa macaamiil ahayn. Waan isoo wacaa yidhi qofkan siiya idin dhaho siiya, anaga waraaqadan wixii ku qoran ma aqoonin. Ugu dambeyn markuuna soo wacay labadiina israacuu yidhi gabadha markaa ag tagtaana sameecadda fura. Anaga waxaan hore ula ogeyn ma aha, laakiin hadda in lagu furay oo keliya ayaan maqaati ka nahay. Waraaqadaadana waa tanaa. Waraaqadda haddaan kala furay waa waraaqadeydii iyo meherkii lacag iigu jirto, maqaatiyaashan labadan wiil ku qoran. Markaasaa waxaan ku dhahay kuwaan soo magacyadiina maaha? Haaya dheheen. Oo waxaa hore iskula ogeedeen waaye ma ogin maxa wallaahi dheheen, magacaashana wuu yaqaanaa waa ogtahay, laakiin ninkaas anaga nama dhihin gabaraan furayaa. Ugu dambaynna hadda waa furan tahay markaan runta kuu sheegno, waayo anaga maqaatiyaal anahay, goobtana waa joognay, inkastoo aanan jeclayn. Anigoo runtii ilmaynayo, ilinta iga qubanayso oo inshareerka aan watay ilinta biyaha laga dareemayo ayaan ka soo dhaqaaqay. Anigoo isla hadlaayo ayaan xaafadda imaaday.
Sariirtaa inaan jiifto maagay, waan awoodi waayey inaan jiifto. Guriga bannaankiisaan soo fadhiistay. Waxaan wacay gabadhii saaxiibadeeda ahayd. Marka hore bay tiri, ragga xagga ka yimaado ikoo xaasaska la qabo ayay halkan imaadaan. Waxay rabaa inay ilmo maaragtay kaadha dhalaan keliya, mana wadaan gabdhaha. Oo aan kaniinigii kadib isticmaalay. Gabadhii aan wacay waa ii timaaday. Waxaa ku dhahay, maantay waa maalintii noloshayda igu xumayd. Nolol aad u adag oo gaajo ah waan ku soo koray, laakiin weligay murugtan iga weyn ma arag. Markaasay igu dhahda, abbaaya, maxaa kugu dhacay? Abbaaya, ninkii inuu isoo wacay wuxuu igu dhahay meeshaa tag. Markaa meesha tagayne laba wiiloo socdo sameecaddaa la furay, laba dalaaqaan kugu furaa layidhi. Waraaqadiina waa lii dhiibay. Haddaan fiiriyey waraaqadaydii iyo meherkaygii waaye. Ani isma dagaalin, wax dhibaata uma geysanin. Markaasay gabadha waxay igu tiri, abbaayo, waa arrin aad u xun, horaan kugu sheegay aniga raggan qurbaha ka imaanayo waxay rabaan gabar walba inay ku dheeldheelaan ee talaan ku siinaya wac, maxaa igu furtay dheh. Waan wacay, markii uu iga qaban waaye. Runtii aniga gabadhii waa isla joognay. Adigu maraan maqrib tukaday oo cishana aan la gaarin ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, horta xilligaa isoo waceysay waa hurdaayay, waan kaa raargareynayaa, telefoon waan kaa qaban lahaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waayo igu dhahay, maxay tahay su'aasha? Waxaan ku dhahay, ani adi waan isguursannay, sannado badanaa isqabnaa, waan isku sabarnay, furiinkan degdega ah muxuu yahay? Waayo ani adi laba qof oo isku daacada ahayn, is aaminsana ahayn, waxba aan kala qarsanina ahayn, bal waxa dhacay ii sheeg oo adiga igu furaysid oo aan kaa haleeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wallaahi inaa iska dayso amay kuu roon tahay. Mayaan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, ima dhibayso inaan kuu sheego sababtaan kuu furay. Wuxuu igu dhahay, aniga daacadan kuu ahaa, waan ku jeclaaday, waxaan jeclaaday inaan aabbo noqdo, mar walbana waan ku haminayay. Waxaan kuu guursaday adigu waad og tahay. Mar walbo aan fasax imaado oo aan noqdo waan ku weydiin jiray, xilligaaga fasaxa ma la gaaray? Mar walba ay dhahdo haa, fasaxaan ku jiraa, waan nixi jiray, waad ogeyd sida aan u jeclahay inaan aabbo noqdo. Si walba ha ahaato, intaanoo sana maxaan kugula noolaa anigoo jecel ubad inaan dhalo? Ma ku dhahay naa kalean guursanayaa? Ma ku dhahay ani adi intaan wax waa isku dhali weynay, aan kala tagna miyaan ku dhahay? Go'aankayga iyo hadafkayga wuxuu ahaa wax walba ha dhacaan inaan ani adi ku kala tegaynin ilmo. Waa xaqiiq inaan ilmo jeclahay, laakiin adigan kaa jeclaa. Maxaa suubisay? Runtii khiyaano weynaa ii geysatay. Intaa anigoo ilmo jeclaa ee ilmo aan ku haminayay, sidaan ilmo Ilaahay noo siin lahay aan ku dadaalayay, waxaa ku dadaalaysay inaadna hooyo noqon. Bal fiiri mucjisada labadeeda dhexdeena ku jirto. Adigu waxaa rabtaa inaadan hooyo noqonin, aniguna waxaan rabaa inaan aabbo noqdo. Dadku waxay dhahaan naxariista adduunyada ama naxariista waalidka waa hooyada. Adigu laakiin hooyaa tahaye, adigu laakiin hooyo inaad noqoto ayaa ka hor imaatay. Markaasaan ku dhahay, waxaa sheegaysid anigu weli kuma fahmin. Isbitaalka markaan tagnay adigu soo ima dhihin anigu daawa la ii qoray, ku noqo markaan ku dhahana ma rabi soo ima dhihin. Anigu maxaa ii eedeynaysaa? Aniga miyaan diiday inaan hooyo noqdo? Cilladda adigu dhankaaga waay soo laguma dhihin. Markaasuu inuu aad u qoslay oo wuxuu yidhi, waan ogahay dumarka inay khiyaano badan yihiin, laakiin isma dhihin ilaa intaan ayay nafteeda khiyaamaysaa. Markaasaan ku dhahay, waxaa ka wadid ilaa hadda kuma fahmin. Mase jiraa qof naftiisa khiyaanayo? Haayo igu dhahay. Waxaa khiyaantay naftaada, waxaa lugoysay noloshaada, rajadaada iyo mustaqbalkaagana waa ku dheeshay. Markaasaan ku dhahay, adigaa mustaqbalkayga iyo noloshayda ku dheelay, ani isagama dheelin. Mayuu dhaha, wallaahi adigaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku dheelay. Markaasaan ku dhahay, maya, ma jiro qof mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku dheelaayo. Markaasuu igu dhahay, haddaaba diiday inaa hooyo noqoto, ani adigu maxaan iska ag soo binnaa? Markaasaan ku dhahay, ma anaa diiday inaa hooyo noqdo? Haayuu yidhi. Sideen ku diidaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii waxaa og tahay inaa wadwado waa laga fiican yahay maagid. Maya, ma ogi, ii sheeg. Markaasuu igu dhahay, runtii alxamdulilaah, qof walboo wax qariya maalinuun way soo baxdaa. Adiga waan ku ogahay inaad kaniini isticmaalaysay, waan ku ogahay. Markaasaan ku dhahay, oo muxuu yahay kaniiniga? Kaniiniga ilmaha loogu hortago inaa adigu isticmaashid waan ku ogahay. Markaasaan ku dhahay, been ayaa lagu sheegay. Haddaad xasuusato maalintii dhakhtarka ku dhahayay orod bannaanka aad ninkaaga la hadlaa, waxa uu ii sheegay in runtii gabadhan jirkeeda aad uu u qaatay kaniiniga ilmaha loogu hortago, caqabadda haysatana taas ay tahay. Aniga haddaaba adiga oo dumar ah oo ninkaaga anigoo ah inaa ay khiyaanto isku dayday, maxaa diiday anigana inaan kula jilo? Maxaa diiday in xoolihii aan ku siiyey si aqliha aan kaaga ceshto? Maxaa diiday? Anigu wax walba waan ogaa, laakiin qofka Hadduu inuu kaa aqli badiyo arko, hadduu inuu ku khiyaanayo arko, waxaa loo suubiyaa xeeladii aqli ayaa godka loogu soo ridaa. Aniga runtii khiyaano ma aqaano, laakiin runtii khiyaanadaada wax badanaan ka bartay. Runtii weligee isma dhihin waxaa arki doontaa gabar diidayso hooyo inay noqoto, waddadii ilmo loogu hortagayana mar walba ku dadaalayso, aniga oo aanan ku ogeyn. Wallaahi aniga ima khiyaanin, adigaa iskhiyaanay. Ugu dambayntiina waxaan go'aan ku gaaray inaanan wax muran ah iyo dood aanan ku gelinin. Maxaa iga maqan aniga? Xoolahaygii dhammaan waan kaa soo ceshtay, gurigii aan kuu iibiyey waan kaa soo ceshtay, dahabkii waan ceshtay. Adigaa gabarnimada ku waayay, adigaana ku khasaarayo. Telefoonkana wuu igu damiyey. Runtii aad baan u naxay, waayo awal waxaa isdhahayay maxaa ku dhacay, yaa dhexdiina ku jiro. Marna kuma fikiraynin in dhakhtarkii uu sheegay inaan anigu kiniiniyaashaas isticmaalo. Ugu dambayntii waa wacay, uu iga qaban waayay. Fariina u duubo, biliisa ku dhahay, walaal iga qaba telefoonka. Wuxuu igu dhahay xilli waxaa jirtay aan aad u jeclaa inaan kula hadlo, inaan kula sheekaysto. Wallaahi markii kow aan isbaranaynay waxaan ahaa qof aan hadalkaaga ka dhargeenin, laakiin maalintaan ogaaday adigoo xaaskayga ah ina ay khiyaanaysid oo aad kaniiniyaha ubadka loogu hortaga aa cunaysid, adigoo og jacaylkaan u qabo ubad inaan dhalo, aad baan ugu xumahay. Ma awoodo inaan kula hadla, iga raali noqo, ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay fursad isii, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaniini dambe isticmaalin, waxaan kuu ballan qaadayaa daacad inaan kuu noqdo, waa ku baryayaa. Mayuu igu dhahay. Wax walba ha dhacaan, marna ma dhacayso gabar diiday aniga ubadkayga inay qaado. Intaa tigid aan soo goosanayay inuu Ilaahay ubadna siiyo ayaan u soo goosanayay. Aadaa uga xumahay sidaa u dhaqantay, iga raali noqo. Maantay waxba kuuma qaban karo. Wixii xilligaa ka dambeeyey telefoon igama qabanaynin. Runtii aniga aadaa u murugay. Gabadhii saaxiibtay ahayd ee aadka isugu dhoweyn arrintaa u sheegay, waxay tiri weli culays kuma saarno. Runtii maanta waxaa darnaan lahaa inaa gacmaha ilmo ka wadi dushana kuu saaran yihiin, magaaladaada gal. Marka wuxuu igu dhahay gurigan wax walba oo ku jiro adigaa le qaado, laakiin bisha hadday kugu dhammaato kirada iska bixi. Hooyadii aan wacay, waxaan ku dhahay hooyo, qol ha la ii baneeyo, waxaan rabaa alaabtii fadhigii jiifka inaan keeno. Maxaa dhacay? Anigaa kuu sheegaya, ku dhahay. Marka gurigayga weli kama bixin. Ugu dambayntii markay bishii soo dhowaatay ayaan waxaan qaatay dhammaan alaab wixii guriga ii yaalay, xaafaddii hooyo iyo aabba ayaan geeyey. Intay u soo guurtay igu dhaheen anaan ii sheegaa, ku dhahay alaabtaana laga dejiyo. Alaabtii la dejiyey. Kadib hooyaday aaday igula yaabtay. Waa u sheegay hooyo, waxaan ku dhahay hooyo, ani ninkii waa kala tagnay. Markaasay ku hooyo wiil fiican uu ahaa, goormaa kala tagteen? Wallahi hooyo, maalmahanba doodeenaa socotay, aniga isaga waynoo kala lamaatay. Markaasay igu dhahday hooyo, sabab maxaa jiro, wax ii sheeg. Wallahi waxaan ku dhahay sabab la'aan, baryahan waa isku qeylqeylinayn, ugu dambeyn waa soo kala tagnay. Runtii guriga hooyaday iyo noloshaydii hore ayaan dib ugu soo noqday. Waxyaabaha aadka igu cajaa'ibka waxay ahaayeen in hooyaday aabbahay hadday wacaan uu telefoonka qabanaynin, laakiin bisha hadday dhammaato telefoonka aabbo ayuu lacagta ku soo tuurayaa oo hooyo aabbo hore u siin jiray. Waxay nolosha sidaa u socoto adigu 2 sano ayaan joogay. Ugu dambayntii wiil ayaan isbarannay. Haddane tookadaan ma fiirinaya wax lacag ah, waxaan fiirinayaa mustaqbal iyo nolol dhab ah inaan yeesho. Aniga wiilka waxaan isqabnay 1 sano iyo 2 bilood, wax ubadaana uma dhalin. Ugu dambayntii wuxuu igu dhaha baayo, iga raali noqo, labadeena waxaa laga yaabaa inaan ubad inaan isku dhalna aanan qornayne, labadeena aan jihada kala marno, aan kala waa madaxaaga inaan ku siiyaan rabaa. Waayahan ku dhahay, siyuu madaxayga ii siiyey. Adigu ugu dambayntii aniga gurigaygii haddana ku soo noqday. Hooyaday waxay ku dhahdaa hooyo, adigu wax nafsi aa gasha maa jiro, waayo mar walba waa lagu aroosaa, waa lagu soo furaa. Hooyo, wiilkii shalay maskiinka ahaa miyaa qalad ka gashay? Mayaan ku dhaha, wax qalad kama galin. Adigu 6 bilood markaan soconnay haddana wiil kalaan bartay, isguursannay. Adigu wiilkii gadaashiisa afar wiil ayaan inaan isguursannay aan kala tagnay. Waxay noqotay waxyaab leh. Ugu dambayntii waxaa dhacday anigu inaan waqtigii fasaxa aan noqon lahaa salaadda waa iska tukanaya, wax ii imaanaya. Hooyadii aan la wadaagay, waxay ku dhahday hooyo, isbitaala u baahan tahay, isbitaal tag. Dhakhtar haweenaa raadsaday, dhakhtaradii aan u tagay, way baarbaartay, waa saxay tiri, gabadhaan waxaan suubinayaa daawooyinaan siinaya, daawooyinkaas ha soo dhammaysato, dib ha igu soo noqoto. Runtii waxaa muruga weyn igu haysa waxay ahayd marka in aniga aana fasax noqonayninba. Dhakhtar walbaan tagaa, daaway ii soo qoraan, noloshii way sii socotaa. Way iga guurtay inaan fasax noqdo, way iga guurtay. Waa tukanayaa leh, sida ragga ay u tukadaan u tukanaya, waqti fasax ma lihi, soonkii waan soomooyaa. Kadib waxaan go'aansaday inaan Etoobiya aado. Sidii aan ku baxay Etoobiyaan tagay. Runtii baaritaan badan ligu soo suubiyey, waxaa ligu dhahay runtii adigu waxaad aad u isticmaashay kiniiniyaasha uurka loogu hortago, caqabadda ugu weyn oo noloshaada saamaysana waa midaas. Runtii daawaan ku siinaynaa, laakiin daawadaas ma damaanad qaadi karno markay dhammaato Uuraa yeelanaysaa ma ku dhihi karna anaga, laakiin waa daawooyin la baroobeeyey, iska suuragala inay wax kuu taraan. Inay wax kuu taraanna waa suuragal, inay wax kuu tari waayeenna waa suuragal. Marka ku nasiibso. Waayahan ku dhahay. Daawooyinkii aan soo qaatay markaan soo dhammaystay ayaa waxay ku dhaheen 2 isbuuc kadib waa inaa aqal gashaa, hadduu nin qabtidna ninkaaga ku imaadaa. Waayahan ku dhahay. Nin kale haddana bartay, guurkiisaa ogolaaday, waa isku soo aadiyey. Habeenkii markuu ila seexday, subaxi isagana waraaqadaydu isiiyey. Guur kuma nagaanayay, wax u waday haba sheeginba, dhiiggii waa iga maqan yahay. Runtii waxaan go'aansaday inaan wiilkii waco oo aan la xiriiro, laakiin nasiib daro lambarkiisii haddaan waco waa uu dansan yahay, WhatsAppkiisana qad mar hore ugu dambeysay. Waxa ku dhacay ma aqaano. Runtii waxaa jeclaystay in qisadayda aan ila soo wadaago, waayo maantay anigu wax u wadaa ma dhalin, waxaan hayaa ubadka walaalahay dhaleen ayaan hayaa. Waxaan jeclaystay sidaan shalay aniga ku fikiray ee maaragtay maantay aanan dhaqaale haysanin, ubadna aanan haysanin, shaqo aanan haysanin, fursaddii shalay isoo doonatane aniga aan ku dheelay. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed qisadayda inay ka fogaato, waayo noloshayda maantay qof kale ma eersanaayo. Shalay wixii aan cunay, kaniiniyaashii aan isdhahayay ubadka kaga hortag, ayaa saameyn iyo dhibaatay igu yeesheen. Waa kanaa maantay mustaqbalkayga iyo nolosheeda burburiyey, aan wax adduunyada ku haya aysan jirin. Marka waxaan rajaynayaa gabar walba oo qisadan aragto inay kuwaana qaadato. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, murugo badan, waayo waa gabar nolol soo doonatay, farxad soo doonatay, laakiin inta badan dadka kama faa'iidaystaan fursadaha soo maro. Runtii gabadhan nin wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol ka rabo oo u waashay inuu ubad dhalo ayay heshay, laakiin maxay suubisay? Gabarh saaxiibteeda ayay la tashatay ayay ugu dambeyn waxaa la yidhi kaniiniyo cun. Mar walba uu imaado kaniini cunaa. Ugu dambeyn dhakhtarkay u tageenna yidhi, war gabadhan kaniiniyaashaas ha iska joojiso, kaniiniyaashaas ha dhibaato u keenay. Kadib maxaa dhacay marka? Inuu isagana wuxuu doono suubiyey, lacagtii uu siiyey aqli ugu ceshtay, kadibna madaxeedii uu siiyey. Runtii qisooyinka noocaan ah inta badan way dhacaan, in gabadha wiilka ay ku xulato lacag, in gabadha ay usoo dhuumato meel ay usoo gasho. Inta badan waa wax dhaco oo aan arko. Waxaa laga yaabaa gabdho badan maanta inay ku fikirayaan nin guurso qurbaha ka yimid, suu qurbaha kuu geeyo, kaniini ama cirbid isku dur, ugu dambayntana ida dhib. Bal maanta fiiri, dhaqaalihii ma haysato, Yurub ma haysato, gabarnimadeedii ma haysato, mustaqbalkeedii nolosheediina waa kaasaa maanta meeshaasi gelisay. Waa rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawato inay aad ugu fogaan doonto in dhaqaalo iyo waxyaabo la mid ah aa qof ku xulato. Qofkana inaa khiyaanto wax qurux badan maaha. Qofka xaqiiqada dhabta u sheeg haddaad jeceshahay, hadduu ku jecel yahay mar walba runta u sheeg. Qofka ku jecel aad arkaysid iska soo qaad adigoo wax jecel, qofkii aad jecleydna kugu dheeldheelo. Waayo muxuu xaaskaaga dhigtay in Ilaahay ubad uu idin siiyo, nolol qurux badan, farxada ubadkiina Ilaahay baara idinka dhigo. Laakiin maxay suubisay? Inay kaniini soo gadato ee mar walba iska cunto ayay ka dhigtay. Ugu dambayntiina waxay ku weysay inay maaragtay uur qaado, ilaa maantay wax uura lahayd. Waxaa kaloo u dheer, nin walba oo arooso muddo yar uu qabayaa, wuu furayaa. Nafsiga aad buu u xanuun badan yahay, waayo qof daacad uu ahaa, mar walba tigid u soo goosanayay, wax alla waxay rabtay siinay ayay khiyaantay. Sidee ku liibaanaysaa? Intee ka arkaysaa? Runtii qof walba oo qof dulmiyaa Ilaah ayaa ka qabanayo. Marka intuu Ilaahay adiga ku qabanin, adigu istoosi. Markaa istoosiso wax walba way kuu hagaagayaan. Hadda gabadhan ma wiilkaas ayay dhibaato u geysatay? Ma wiilkaa ayay xasaday? Mase nafteeda ayay xasaday? Waxaa xaqiiq ah inay nafteedii xasaday. Maantay dhaqaale ma haysato, gurigii shalay ee duruuftii adkeed ku nooleed ayay dib ugu noqotay. Haba ku noqotee, maantay intaasoo sanaa la qabay wax u wada ma dhalin. Maanta waxaa la leeyahay wax u wadaa ma dhalaysid, oo waqtigaaga fasaxa xataa fasaxaagii waa uu guuray. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan rajaynayaa gabar walba iyo wiil walba oo ku xiran Hiigsi Lambar 1, waxaan rajaynayaa inaad ka fogaataan inaad qof khiyaantaan, wax laqdabaysaan inaad ka fogaataan. Haddii aad qof dhibaataysaan waa arkaysaan. Runtii maantay xanuun iyo murugo ayay ku nooshahay. Maanta nin walba oo guursado wuu iska soo furaa, ilaa hadda wax u wadaa maysan dhalin. Marka dhibaato ka weyn ma jirto. Runtii waan rajaynaya marka ugu horeyso inaan u duceyno gabadhaas in Ilaahay sida uu xaqa u tusay caafimaadna u siiyo, wax walba oo dhacayna walaalkaa inuu iska cafiyo ayaan rajaynayaa. Idinkana waxaan leeyahay waxaadan awoodin ka fogaada, ha ag taginina. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaray waxaan rajaynaya inaan wax badan ka faa'iideen. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo ra'yigaaga nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa mar walba ugu xiran tihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee gruupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo Waa idinka mahad celinayaa. Marna yaa la iloobin muuqaalka inaad laagaraysaan, kuwa qisooyinka cashir ka bartay inaan noqonina waa rajeynayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number 1. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.